Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga CNA, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aad asbuucii hal mar aad ka daawataan TV-ga CNA. Barnaamijkeena caafimaadka waxaan uga hadalnaa caafimaadka qaybihiisa kala duwan, annagoo ku wareysana dhakhaatiir Soomaaliyeed oo cilmiga caafimaadka aqoon durugsan u leh. Barnaamijkeena caafimaadka maanta waxaan uga hadlaynaa xanuunka shubanka ee ku dhaca ilmaha. Waxaana igu martiya Dr. Axmed Cali Xaashi Wacaaf oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca uurku jirta. Sidoo kale waa dhakhtarka ilmaha. Waxa uu si gooniya ugu takhasusay cudura waa cirbadaha acupuncture-ga ama Chineska. Dr. Axmed, soo dhow.
Waa dhowahay, Canab. Bismillahi raxmaan raxiim. Canab, waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Aan kusii horumarinayaa Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim aan kuleeyahay. Sidoo kale aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga iyo sida wanaagsan oo aad barnaamijka aad iga ogolaata, adigoo marti igu ah barnaamijkayga caafimaadka, ana xafiiskaaga marti kuga ahay. Kusoo dhawow, muxuu yahay xanuunka shuban biyoodka ilmaha ku dhaca? Haddaad noo dulmartid ama shuban biyoodka guud ahaan marka horeysa noo dulmartid.
Horta ereyga shuban qeexidiisa sideeda horta marka la qeexo waxaa la yidhaahdaa loose stool three times per day, macnaha saxara jilicsan qofku markuu dhigo saddex goor maalinkii. Caruurta waxaan idhahaa 10 ml per kilogram per day markay intii normalka ay ka badato. Dadka waaweyna 200 oo gram ay ka badato intii hore, markaasaa la yidhahdaa shuban. Marka shubanku wuxuu u kala baxaa labo: mid waxaan ugu yeernaa acute, midna waxaan ugu yeernaa chronic. Acute waxaa weeye macnaha sidaan kuu sheegay, maalinkii saddex goor iyo wax ka badan qofkii oo musqusha ku carara ilaa 2 week. Hadday 2 week ka badato waxaan ugu yeernaa chronic. Intaa wasla garana, soo maaha?
Fiican, aad baad umahadsan tahay. Maxaa sababa ugu horeyn?
Horta shubanka sidiisaba waxyaabo tiro badan baa sababa, walow ay ugu badan yihiin infectionka. Inta badan shubanka adduun weynaha sanadkii 2 bilyan oo qof buu shuban biyood ku dhaca, shuban ku dhaca, 2 billions. Carruurta 5 sano ka yarna 1.9 million baa u dhimata. Inta badan sababihiisa dhowr baan u kala saarnaa. Mar waxaan idhahnaa infection. Infectionku waxay noqon karaa bacteria, wuxuu noqon karaa virus, wuxuu noqon karaa parasite. Aan kuu soo qaata marka viruska oo kale waxaa ka mid ah rotavirus, adenovirus oo inta badan carruurta aan ku aragno. Bacteriada waxaa ka mid ah E. coli, Campylobacter jejuni, macnaha Salmonella typhi, Shigella dysenteriae, cholera. Adigu way badan yihiin. Parasiteka inta badan aan ku aragno waxaa ka mid ah giardia, waxaa ka mid ah amoeba. Taas waa infectionkii oo ay keenayeen bacteriadii, viruskii iyo maxaan ku rahdaye parasiteki. Waxaa ku haray waxyaabahan aan u yara malabsorptive. Cudur waxaa jira mar alla markii qofku waxyaabahan glutenka ay ku jiraan ama qamadiga leh, mar alla markuu cunaba qofka hore uu ka shumaayo. Waxaan ugu yeernaa celiac disease, oo dad badan baa ka mar alla markay raashinkaas ay cunaanba musqusha hore ka aadaya. We call celiac disease inta badan. Waxaa ka mid ah daawooyinka qofka inay u keenaan shuban. Ka soo qaad dad badan waxaa jira waa isqaras bixinaya dha. Waxaa xasuustaa sheeko maaragtay riwaayad lagu alifahaya Soomaaliya. Nin baa naagtiis wuxuu keenaya isbitaalka, markaasuu leeyahay, maxaan ku rahday, carmaan u kariya, raqay baan u Qasa, cusbaan u tuma, waan waraabiya, weli waa shumaysa. Marka waa macnaha waa waxyaabaha la cuno. Dad baa caano geel baan doonanaynaa oo maaragtay ee ku shumaan. Dad baa markay raashin gaara ay cunaan ee ku shumaan. Dad baa daawooyinka qaarkood markay qaataan, daawadaas u qoraysaa, waa ku shumaya. Marka hore cudur baad ka daaweynaysay, infection kalaa yimaanaya, sida Clostridium difficile oo kale, macnaha daawadii ayaa keenaysa. Marka waxaa kaloo jira waxaa lagu yeernaa inflammatory bowel disease, oo mindhicirkii ay maaragtay ka jiro caabuq, sida maxaan ku rahdaa Crohn's disease, shuban buu leeyahay. Macnaha ulcerative colitis shuban buu leeyahay.
Waxaa kaloo jira cudur la yidhaahdo irritable bowel syndrome ama nervousness of the GI aan ugu yeernaa. Qofkii waxaa waaye xoogaaba nervous buu noqonaya, waa shumaya. Meel buu tegaya cabsi ah, waa shumaya. Imtixaan buu aadaya, waa shumaya.
Waa fuliynimo taas, waa shuban fuliynimada.
We call irritable bowel syndrome ayaan ugu yeernaa. Waxaa ka mid ah kansarka oo kale. Waxaa weeye shuban buu keeni karaa qofka uu keeni karaa. Daawooyinka kansarka loo isticmaalo ayaga laftooda shuban bay keeni karaan. Endocrinology waxyaabahan ugu yeerno, Addison disease oo kale shuban buu keeni karaa. Carcinoid tumors ayagana shuban bay keeni karaan. Marka waxyaabaha shubanka keena aad bay u badan yihiin.
Aad ay u fara badan yihiin. Annagoo ka hadlayna maanta shubanka kan ilmaha saameeya, doctorow, kan ilmaha dadka waaweyn ku dhaca iyo kan ilmaha ku dhaca, bal hadda halkaas maxay kula duwan yihiin?
Horta cudurka infectionka waa loo wada siman yahay, laakiin carruurta si gaara ayuu ugu dhacaa. Kaba soo qaad carruurta 2da sano ka yar, inta badan waxaan ku fakernaa viral infection, rotavirus iyo adenovirus. Inta badanna waxaa weheliya shubankooda keliya ma ahe, waxaa weheliya mantag, abdominal cramps baa weheliya. Way ka yara duwan yihiin dadka waaweyn, wayna ka dhib badan yihiin. Macnaha inay hore uu ka dhinto cunugii ama dhib u geysto waa ay ka badan yihiin carruurta. Waayo waxyaabaha ugu daran oo marka carruurta hore dilaaga, hadda Soomaaliya oo kale marka lasoo qaado, dilaaga koowaad waxaa la yidhahdaa waa pneumonia, waa caabuqa ku dhaca sambabka carruurta 5ta sano ka yar. Dilaaga labaad waa shubanka. Marka waad garanaysaa in maaragtay dhibta uu ku keenayo. Marka aad bay uga duwan yihiin, aad bayna maaragtay dhibku uga gaari og yahay.
Marka haddii aan kusii socno dhanka kale, ilmaha yaryarka ilaa imise da'dee oo ugu badan inuu inta badan oo shubanka
Inta badan waxay 2 sano ka yarba horta ku badan yihiin, especially viruska, laakiin waxay ku xiran tahay environmentiga iyo meesha ay joogaan. Kaba soo qaad cunugii waxaa la yidhaha day care buu joogaa.
Meel ilmaha lagu xanaanay.
Haa, meel baan lagu xanaaninayaa. Waa ka fikri karaa food poisoning waxay siinayeen in maaragtay uu ku sumoobay. Waa ka fikri karaa inta badan viral infection, rotavirus iyo adenovirus ayaa inta badan ka fikri karnaa. Kaba soo qaad wuxuu galay travel, cunugii baa meel la geeyey. Waxaan ka fikiraynaa biyuhu cabay waa sidee, travelers diarrhea waxaan ugu yeerno. Waxaa waaye raashin noocee la siiyey, hawadii isbedeshay waa sidee. Adiga there's a lot of factors that macnaha oo saameeya.
Oo saameyn kara. Ilmaha cuntooyinka la siiyo, ma jiraan cunooyin uu shuban ka qaadi karo oo sababa calooshiisa ay diidayso?
Dadkeenan madowga ah iyo Chineska oo kale waxaan nahay what we call lactose intolerant. Aniga kula hadlaya, caana geel haddaan cabo, waxaa waaye waxay ii tahay bahalkii anuu burgaanta cabay. Ya macnaha waxaa waaye I am lactose intolerant. Caanaha waxaa ku jira lactose wax la yidhahdo. Markii uu cabo allergy bay ku kicinayaan, macnaha mindhicirkii ayay allergy ku kicinayaan, saasuu ku shumaya. Marka dairy productska oo kale inta badan waxa weeye shubanka waa keenayaan. Midda kale, cunugiis oo maaragtay infectionka hayay, haddii aan dairy product sii siiyo oon caano sii siiyo, waxaa laga yaabaa shubanka inuu sii dheeraado. Intaa way la garatay, soo ma?
Aada u weyn. Marka markaas oo kale maxaa la siin karaa marka haddii caanihii la siiyo uu ku shubo?
Waxaan isku daynaa waxa la yidhahda lactose free.
Waxyaalaha isa ku jira isa ku jira.
lactose Soy milk baa ka mid ah, lactose free milk baa jira. Macnaha kuwaas in loogu bedelo haddii maaragtay oo breast feeding xilligeeda la joogana.
La nuujinayo.
Taasa ugu fiican, naaska lagu celceliyo.
Maasha anakoo ka hadli doono faa'iidada ay u leedahay, barnaamijyadeena dambe kusoo qaadan doonaa nuujinta iyo faa'iidada ay leedahay. Baaritaanka sida loo baaraa?
Horta baaritaanka marka cunugu xaaladiisa marka hore fiirinaynaa. Okay, waa shumahayaa. Horta qandha ma wehelisaa? Waan gartay. Qandha haddaysan wehelin, caloosha ma laga hayaa? Calool xanuun ma jiraa? Saxaradiisu waa sidee? Ma biyo biya? Ma xalo badan bay leedahay? Ma dhiig baa la socda? Markaas haddana waxaa fiirinhayaa dehydrated maya oo ma fuuq baxay?
Aad u
Intaas marka baaritaankii baa imanaya. Marka sida su-aashaadii weydiisa oo kale, Saxaradii baa la qaadhayaa. Saxaradii waxaa laga fiirinaya microscope horta lagu fiirinaya. Waxaa la fiirinayaa noocay tahay, pH keeda. Waxaa la fiirinayaa pus cellska ku jira siday tahay, axalaha ku jira sida ay tahay. Marka intaa la fiiriyo saxare microscope lagu fiiriyo, ma parasite baa ku jira, ma bacteria ku jirta, wixii yaa laga arkayaa. Haddii la sii wado, waxay noqonaysaa in la abuuro bacteriyadii, haddii bacteria tahay. Haddii kale, haddii viral tahay, in ELISA la isticmaalo. Inta badan rotavirus iyo adenovirus baan carruurta ka baarnaa oo aanu hayno bahalka ELISA test. Intaa wala garata.
Aada weyn waa tahay. Daawadayaal, halkaa weli nagala socotaan waa TV-ga CNA. Barnaamijkii caafimaadka ayaa qaybihiisa hore si toos aad u daawanaysaan. Aan uga hadlayna maanta shubanka ilmaha ku dhaca. Waxaana noogu marti ah Dr. Axmed Cali Xaashi Wacaaf oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada uurku jirta, waa sidoo kale dhakhtarka ilmaha, iyo weliba wuxuu si gooniya dhakhtarku ugu takhasusay cirbadaha Chineeska ama acupuncture loo yaqaano. Dhakhtarow, haddii aan barnaamijkeena aan kusii socono, ilmaha markuu ku dhaco xanuunka, sida daaweyntiisa haddii aad noo dulmartay, bal sida loo daaweyn iyo sida u kala baxaan daaweyn kaniiyada.
Horta cunuga markuu shumahayo ama matag uu weheliyo, waxa ugu horeyna maskaxdeena soo galaya si dehydrated, ma fuuqbaxay. Fuuqbaxa maxaan ku garanaynaa marka? Ma iska mataatahay cunuga, ma jiljilcanya, dhaqdhaqaaqiisa ma yaraada? Waa kow. Miyirkiisa maxaa iska bedelay? Iska hurdaa, macnaha mararka qaarkood coma ma iska galaa? Waxaan kaloo fiirinaa haddii ay yar yihiin nusnusleydan ka fiirinaa, nusnusleyda hoos ma gasha. Waxaan fiirinayaa bishimahooda ma qalaleen. Markuu ooyahay ma ooyi karaa? Horta cunug ooyahayo oo shumahayo waaba kusi farxaa aniga, waa ooyahaya miya? Oh good, qalbigayga waa sii degaa. Ma ooyi karaa? Codkiisa waa xoog ma leeyahay?
Marka hadduu ooyi kara, waxay muuqataa inuu awood
Weli awood buu leeyahay. Waxaan fiirinaynaa ilin ma leeyahay? Ilin ma leeyahay? Oh, waa fiican yahay hadduu ilin leeyahay. Hadduusan ilin lahayn oo wax sida bishimihiisa waa sida, ma qalaleen. Waxaan fiirinaynaa calooshiisaan fiirinaynaa, sax aan saa u qaadaynaa elasticity maqaarki. Ha, markay uu maaragtay fuuq baxo maqaarkiisa, markaas saasa isaga qaadi, markaasuu meesha salam isaga noqon. Macnaha waqti dheer bay qaadanaysaa. Markuu fiican yahayna horuu ka noqonahayaa. Waxaa kaloo fiirinaya maanta imise goor buu kaadiyey, diaperkiisaa la fiirin. Horta waxa ugu muhiimsan ma fuuq baxay. Hadduu fuuq baxay, waxaan fiirinaynaa fuuq baxiisa ma mild ba, ma moderate ba, mase waa severe, ma mid fudud ba, ma mid dhexdhexaadaha ya, mise mid daran. Mid walba waxa waaye daaweyn gaara ayay leedahay. Ayada lafteeda waxay qaadanaysaa, waxaan xustaa taa keliya waxa waaye 3 beri baa naloo dhigaya, 3 days yaa loo daaweeyo. Macnaha it will take very long time macnaha in aanaan sharxo, laakiin wax common baa jira oo waalidku doonayo inuu ogaado. ORS, oral rehydration salt, that's number one. Ha. Markuu kuu shumaba, haddii aad dhowr qaada sii siiso intaa dhakhtarka ka geynayso, waa fiicanta. Waxaana fiican mar alla markaad aragto cunugaad qandho ku aragto, caloosha aad u xanuunaysa aad aragto, asoo sii fuuqbaxay aad aragto, ama xaarkiisa aad saxaro dhiig ku aragto, dhakhtarkaad kula cararaysaa. Taa jawaab ma laha. Laakiin mar waxaa jira guriga aad ku haysan karto oo guriga ku daaweynto shubankaas iska wada. Marka hadduusan matag badan lahayn, oral rehydration saltigaas ayaad siinaysa ama miyi aad joogto. Haddii markaas uu, maxaan ku rahdaye, naasnuujis jirana, aad ku celceliso naaskii, kabacdina daawooyinkii uu u baahnaa oo dhakhtarka aad kala tashato. Maxaa nidhi? Horta ma fuuq baxay? Fuuq bixiisa waa imise? Hadduu aad u fuuq baxay, dhakhtarkii waad kula soo cararaysaa. Haddii aad ku aragtay qandho 38 ka sarreysa, waad la soo cararaysaa. Haddii aad ku aragtay caloosha asoo aad u xanuunayo, waad la soo cararaysaa. Haddii aad aragto asoo saxaradiisa dhiig, la soo cararaysa. Waa ha kulli dhakhtarka ayaad kula soo cararaysaa. Markaasaan anaguna fiirinaynaa what's the cause, maxaa keenay. Markaan ogaana maxaa keenay, kabacdin waxaan bilaabaynaa daawadiisi. Laakiin as waalid ahaan, Waxaa ku fiican ORS-kaas adoo sii siiya, hadduu cunug weyn yahay oo uu shumaayo, waxyaabahan maaragtay calooshiisa sida fudud u shiidi karto, shurbad shurbad iyo caano la barxa iyo, because waxaa mindhicirkii biyaa iyo caloosha baa dhaawaca. Marka dhaawac tahayna, macnaha si fiican wax uma nuugi karto ama wax Haa, dheefshiidka baa xun.
Dheefshiidkiyaa.
Marka waxaa la rabaa wax tartiib tartiib oo loo nuugi karo, calooshan aan dhaawac dhib u geysanayn in aad siiso, weliba small amount, frequent times, xoogaa yar, waqtiyo kala duwan ayaa la siinayaa. Markii intuu hal mar wada cabi jiray, waa u kala gogoynaysaa. Wax la shiidi karo, caloosha si fiican u shiidi karto, small amount, frequent times, xoogaa yar, waqtiyo kala duwan. Ka bacdina dhakhtarka in lala tashado.
Waa la soo waday, isbitaalkiyaa la keenay. Bal idinka markaas hadduu yahay ama uu daran yahay ama dhexdhexaad yahay, xilli waxaa jirta faleembooyin lagu xiray, goorta u baahan yahay, goorta uu u baahan yahay daawooyinka bal dadkaasna noo dul dhigtay adoo raalli.
Okay, goormuu faleebo u baahan yahay yaa la isku hayaa. Horta hadduu marka moderate iyo severe labada intaba waa waxaa faleebooyin baan siinaa. Macnaha 10% of body weight markuu lumiyo ama aad u mantagahayo oosan afka wax iga qaadanayn, markaas waxaan u baahanahay inaan faleebo ku rakibo. Sidaan kuu sheegay, waxa horta ugu muhiimsan afka wax ma ka qaadanayo. Horta afka hadduusan waxba ka qaadanayn, intaa ka siinaya. ORS waxay la mid tahay adoo faleebada inta ka siinaya. Su-aasha hadda maxay ahayd marka igu yiri Ali?
Waa in markuu imaado xilliga la siinayo daawooyinka la siinayo.
Isbitaal. Daawooyinka la siinayo.
Siinayo, xilligu u baahan yahay faleembooyinka iyo xilliguusan u baahnayn.
Ah. Marka waxaan ku yidhi faleebooyinka wuxuu u baahan yahay number one oo mantagahaya, afka waxa igama qaadanayo. Marka waa inaan mantagaa joojiyo, wixii ka baxayna aan siiyo. Labo, waxaa weeye bacterial infection baa jira oo waxaan ka helay saxaradiisa dhiig baan ka helay. Marka antibiotic iyo wixii inaan isu raaciyo iyo faleebooyinkiisa. Moderate iyo severe markuu yahay, of course I will go here, xididkaan aadaya. Mild hadduu yahay, afkan waxaa ka qaadan karo, ORS aan siinaya cunuga oo hooyaha guriga aad baan leeyahay.
Marka intaas ku daa, xilli kaniiniyaal la siiyo ma jiraan? Inkastoo ilmaha ay adag tahay in kaniini ay qaataan, kaniiniyaal xilli u baahan yahay ama la dhahayo shubanka uga roonanayo ma jiraan?
Ah, ma qaadan karaa wey, kaniiniga ma qaadan karaa? That's the question. Cunugu daawadaha qofka hadduu afka ka qaadan kara, afkan kas waxaa la yidhaha afka kasi. It's not compulsory inaad ka siiso xididka. Hadda badan dad badan waxaad arkaysaa bahalkii IV antibiotic la siinayo. Shuruudda koowaad, war horta afka ma ka qaadan karaa? Okay, afka haddaan ka siiyo, maxaa ayna side effect ay leedahay daawadaas? Okay, waxaa weeye marka waxaa intaa ii roona ayaan leeyahay. Marka kaniiniga waxaan siin karaa markuu afka wax ka qaadan karo. Kaniinigaas uu asaga qaadan karo cunuga horta. Cunuga horta kaniini ma qaadan karaa? Sharoobaa jirta, syrup la siinaya, sharooba la siin karo ayaa jirta. Marka afka wax ma ka qaadan karaa? Yes. Sharoobaan ka siiya mise kaniiniyaan siiyaa? Cunuga hadduu ku dhaha kaniini waa cuni karaa, markaasaa siin kartaa kaniiniga. Wala garad soo ma aadi.
Marka halka markaan kasoo tagno oo cunuga daawooyinka, sharoobadii, kuwii faleembooyinka sina iyo kaniiniga, waxtarkooda isku wax miyaa? Wax marka saameynta ay sameyn ama waxtarkooda mase waa isku wada mid markasoo kala duwan?
Number one, horta waa inaan fuuqbix ilaaliyo. Waxa igu horeeya oo aan macnaha waajibkayga koowaad ay tahay inaan fuuqbixi daweeyo. Labo, what's the cause? Hadday virus tahay, taas iskiisu u baxayaa. Rotavirus, adenovirus, 5 ilaa 8 beri ayay soconayaan, iskood bay u baxayaan. Marka waxa waye fuuq baxaas baan ka ilaalinayaa. Laakiin haddii bacteria tahay, bacteria haddana waa kala duwan yihiin. Qaar Salmonella typhi oo kale waa very severe, macnaha waa dhib miiran. Shigella dysentery waa dhib miiran. Campylobacter asiga mararka qaarkood waa dhib miiran. Marka waxay ku xiran tahay severity-ga ama cudurkaas suu ma u kala daran yahay. Marka dee kala daraantiisa waxay ugu qaadanaysaa waqti inaan xaaladiisa ayay ku xiran tahay, inaan inta maalmood isbitaalka ii jiifayo, inta gooreen dawo siinhayo, waxay ku xiran tahay kala daraantiisa inta.
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Waxaan filayaa inay fahmeen waalid badan oo ilmahooda bal hadda say ula tacaalaan hadday ka shumaan ay ogaan doonaan. Aad baad umahadsan tahay. Haddii aan kusii soconno, Markuu cunugii uu shumo oo cunug uusan u dhoweyn meel gargaar, ama hadduu qofka baadiyo joogo, amaba qofka markaas uusanba ku baraarugsan inuu meel uu geeyo, balse inuu inkastoo qofka noloshiisa Ilaahay baa haya, balse inuusan sii noolaan kara hadduusan gargaarka u baahnaa markaasi uusan helinin una fooq baxayaan.
Horta waxay ku xiran tahay xaaladda. Marka horta infectionkaas waxa uu yahay. Waxaa jira kuwo isla markiiba septicemia, septic shock hore ka dhimanaya. Kuwo waxaa jira isla markiiba hore ka fuuq baxaya. Xaaladda waxay ku xiran tahay cudurkaas wuxuu yahay. Kaba soo qaad cholera, waa shuban soo ma? Waa shuban iyo matag ba isku daray, waa fuuq baxay. Macnaha shock baa ku dhacay, ha hypovolemia waa ku daaya. Horta waxay ku xiran tahay markaas taas qofkaas cudurka ku dhacay nooca uu yahay, cudurkaas suntiisu waxa ay tahay, xaaladda qofkaas uu ku sugan yahay, difaaca jirkiisa iyo awooddiisa. Qof markii horeba malnutrition ahaa, nafaqa darra haysay, chronic disease ka qabay, cudurro kala qabay, oo ugu darsamay kan galbataya waaya ya waxa waaye wuu u fudud yahay. Qof markii horeba iska xooganaa, difaaca jirkiisa fiicnaa, waxaa laga yaabaa inuu adkaysto. Laakiin hal baa taalla: hooyo joogta miyiga yaa cunugeeda wuxuu kaga dhacay shuban biyood. Marka horta waxaa waaye waa un biyo un la siiyo. Horta biyo wixii ka baxay waa in lagu soo celiyo. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd ayadaaba samaysan karta hal qaado oo cusbo ah iyo 3 qaadoo sonkor, 3 qaadoo sonkor ah, 1 litro biyo inta isugu darto, ORS waaye.
Oo dabiici ah.
Ya.
Oo dabiici ah.
Aad dabiici ah. Waxaa soo qaadanaysaa biyihii qanda, biyaha iska kulaynaysa. Horta biyihina nadiif yihiin, biyihii waa nadiif soo maaha? Ha, hal qaado cusbo ah shub, 3 qaadoo sonkor ah shub shub shub, isku qas, cunug hala waraabi. ORS-teeda waaba samaysatay.
Saasay ay ku samaysato.
Ha, intaas haddii la cabsiiyo qofkii, maaragtay, energygiisii iyo maaragtay fuuqbixi in laga ilaaliyo, ka bacdina dhakhtarka loo geeyo meesha ugu dhow.
Waxaad aad ka dhawaajisay, haddii aan dib ugu noqono cunooyinka markuu ilmuhu uu faq baxaan la siin kara amaba uu shumayo, inay yihiin cuno fudud oo dheefshiidka markaas ay aada u fudud tahay. Ka soko inaad wax haddii boorashka oo kale loo samayn karo aad kasoo hadasho, cunooyin kale kuwaas ka soko oo aad kula talisaan waalidiinta inay ilmaha siiyaan ma jiraan?
Ha, waxaan idhahnaa lactose free stuff, lactose free milk. Cunuga inta badan waa aragtay caanay cabaan, inta badan waxaa waaye raashinka ma cunaan. Marka waxaa waaye haddii caana, haddii naas uu jiro, ku celceli, ha jugaysto, biyo badan u cabo, waxaa waaye soo saar, ku celceli, waa naaski. Hadduusan naas jirin, waa inaad u raadiso lactose free milk. Waa laga helaa macnaha supermarketyada. Waxaa kaloo jira caano, caano soy milk, kuwan ka samaysan digirta oo kale. Ah, ayaga laftoos lactose free waaye. Kuwaas haddii la siiyo.
Way fiican. Hadduusan cunugii adaa wada aan kaan dhex galo, cunugii hadduusan naasnuugkiisu ka go'ay, markaas cuntada waxoogaa dadka waaweynka xoogaa yaro cuni karaan u qaadan kara, maxay tahay?
Adiga waxaa waaye mishaariyada bariiska inta loo shiido, mishaar biyo loogu daro, adiga caana wax yar looga, caano badan ma ku daraysid, macnaa ishay ka tusaysaa. Tartiib loo siiyo boorashkaas, tartiib loo siiyo boorashka laftiisa. Qaadka wuxuu leeyahay baalkii waa wuxuu leeyahay baal badan buu leeyahay. Asa laftiisa waxaa laga yaaba calooshu inuu sii jilciyo, laakiin waa wax calooshu shiidi karto si fudud. Dadku isku mid ma aha. Dad baa markay raashinkaas cunaan hore kaga shuma, raashinkan kalena markay cunaan hore kaga aan waxba dhib ka jirin. Dadka bini aadamka isku mid ma aha. Khudradda in loo shiido, maaragtay, carruurta waxaan dhahnaa wixii hal sano ka yar liin, ukun, malab no, lama siinayo. Waxaa ahaa carruurta sideedaba wixii hal sano ka yar liin, malab, ukun lama siin karo. Malabka haddii la siiya maxaa dhacay? Waxaa ku jira malabka waxaa la yidhaha botulinum toxin, sun baa ku jirta. Annaga waa shiidi karnaa, laakiin wixii hal sano ka yar ma shiidi karaan.
Marka malabka siiso, waxaad arkaysaa isagoo mataatax iska noqday, dibiro aan dhaqdhaqaaqayn, saas kuu fiirinaya cunugii active-ka ahaa. Macnaha murqihii ba jilcinaysaa everywhere. Marka ma siino malabka. Liinta oo kale waxaa weeye calooshiisa acidkas ma manage garayn karto ilaa hal sana laga gaaro. Ukuntana allergy ay ku ridaysaa oo weli macnaha weli diyaaroo ma aha. Liin, ukun, malab hal sano Waxaa laga ilaaliyaa.
Waa in laga ilaaliya. Waxaan filayaa sida quruxda badan maanta aad uga faa'iidaysay bulshada, ajar Allah kaas yaan leenahay. Ka hortagiisa haddii aad shubanka noo dulmartid.
Shubanka ka hortagiisa: ko, biyo nadiif, raashin nadiif, biyo nadiifa, raashin nadiif, nadaafad, nadaafad, nadaafad.
Nadaafad darrada qaybay ka qaadanaysaa.
Everything intooda badan ba waxay la xiriirtaa nadaafad. Walow rotavirus iyo adenovirus oo inta badan carruurta ku dhaca ay la xiriiraan hawada, mararka qaarkoodna aan ugu yeerno oral fecal disease oo ay nadaafadda la xiriirto, marna hawaday la xiriirtaa. Oo xilli waxaa jira waddamada kale waxaan ugu yeernaa autumn diarrhea. Hadda kale China oo kale markaan joogay, bisha September ilaa December ay soconaysaa shubanka. Maraykankana waa la mid, markaan joogay bisha September ilaa December ayuu shubankaa socdaa. Macnaha xilli buu leeyahay lahaa labadaas virus inta badan. Nairobi hadda weli waa socdaa, waa badan yihiin hadda, hawadan isbedelaysa. Labadaas inta badan waxay la waa xilli bay leeyihiin, hawadana way la socon kartaa, nadaafaddana way la socon kartaa. Laakiin wax walba waa nadaafad. Kuwan kale infectionkan bacteria ha noqoto, maxaan ku rahdaye, amiba ha noqoto, waxa oo dhan waxay la socdaan nadaafadda. Xaafadeena Islii waa aragtay jidka
Aad buu u barakeysan.
U barakeysan yahay. Hooyooyinkeena u aragtay si fiican bay u xijaaban yihiin.
Waa tahay.
Dhulkay jiidayaan, jidka si fiican bay u xaaqaan.
Aada weyn.
Jidka markay ayagoo soo xaaqay, si fiican bay u xijaaban yihiin, jidka ayagoo soo xaaqay ayay waxay tegayaan gurigii. Gurigii markay tagaan, dee cunug waa gurguuranayaa. Marka waxaa waaye wasakhdii ee laga keenay ayay gudbinayaan.
oo banaanka laga keenay
Marka waxaad arkaysaa carruur badan oo shumaysa oo inta badan bacteria ay u badan tahay, parasite. Waxa markaan imid su-aalaha aan isweydiinayay waxaa ka mid ahaa, why guriga Soomaalida inta badan waa nadiif, aad baa loo nadiifiya, waa la tirtiraa, waxaa waaye wax walba waa qoysaskanagu waa qoysas aad u nadiifan badan gudaha marka la joogo.
Dhibka wax jira.
Ha, what's the problem? Marka hooyooyinkeena markaan arkay, mid walba jalbaabkeeda markaan fiiriyo, meesha ugu hooseysa ama waa qoyan yahay ama boor baa saaran. So that's as lafteedu waxay ka mid tahay waxyaabaha Keeni kara.
keeni kara.
Marka waa factor. Marka isku soo dub: nadaafad, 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 cunado nadaafada, biyaha nadaafada, guriga nadaafada.
Markay aad baad mahadsan tahay dadka, anoo aad kaaga mahad celinaya sida qurux badan aad igu qaabishay xafiiskaaga. Bal taladaada ugu dambeysa aad u jeedinaysa bulshada.
Taladeeda waxaa weeye, horta shubanku waxaa keena carraday ka badan yihiin, cudurrada keena carraday ka badan yihiin. Carruurta waxaa noogu daran waa fuuqbax, waxaa noo keenana waa nadaafad darro, because waa ninka iska ordaya, meel walba taabanaya, wax walba sameynaya. Kow, nadaafadda la ilaaliyo. Labo, markii waalidku ay gartaan cunugu markaad ku aragto asagoo qandhaysan, shumahaya, caloosha laga hayo ama saxaradiisa dhiiga aad ku aragto, la soo carar. Waxaa noogu daran carruurta naga dilan waa fuuqbax. Isla garanay intaas soo maaha?
Aada u weyn.
Waana sidaas.
Waxaan aad kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sida alaaba aad ugu helantana bulshada u faa'iidaysay, barnaamijka caafimaadkana aad igala qayb qaadatid. Maanta haddaan nahay CNA, waxaan ku leenahay mahad ha kaa gaarto, ajar Allah kaa siiyo.
Kulligeen waa Waa mahadsantahay Canab.
Ramadaan kariim. Guud ahaan iyo gebi ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka aad kala socoteen TV-ga CNA. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Canab Cabdiraxmaan Yuusufa. Waxaan uga hadlaynay shubanka ilmaha ku dhaca. Waxaa marti iigu ah oo barnaamijka igala qayb qaatay Doctor Axmed Cali Xaashi Wacaaf, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca ilmaha, weliba kuwa uurku jirta cudurrada ku dhaca ayuu si gooniya ugu takhasusay. Wuxuuna sidoo kale ku takhasusay cirbadaha Chineska ama acupuncture. Dhakhtarku wuxuu wax kusoo bartay dalka Maraykanka iyo China, wuxuuna haatan ka howlgalaa ama.
Amaba uu xarun ku leeyahay magaalada Nairobi, xaafadda Isli. Isbitaalka uu ka howlgalana waa Ganana Hospital oo ku yaala wadada 12aad agagaarkeeda. Inta barnaamij ka lamida dib habawada ugu kulmi doono asbuuca dambe hadduu guula saamaxo. Waxaa dhanka farsamada iga hagayay Nuux. Inta barnaamij ka lamida dib hawada ugu kulmi doono, saaxiibayaal, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.